Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka degmada Baydhabo, aqoon-yahano, ulmaawdiin, ganacsatada iyo qeybo shalgadiisan ee bulshada yaa u qeyb galeen xafladda daahfurka dardargelinta bangiga Amaala. Waliba nimeelaasoti oo kabana keena adeegyadii oo kordhiyaan bangiga Amaala oo ay kow ku eta maalgelinta bulshada, gaar ahaan mashruuca lankasow muraabaha oo lanku talagalay intay bulshada ganacsiga kor lankagaada. Madaxda Amal Bank ayaa waliba sharxayana sida mashruuc uu ku faa'iideysan karaan iyo waliba sidii uu go'aanta maalgelinta bulshada nololyo hooseyta.
Talagali in waqti fududka biyaasi haddii saas oo kale yahayti qof xawaalad biyaase qarad xasan ama microfinance waa lamid ah biyaasi ammaano hufun oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanad bahal qariyo qari lanka muslimka walaa yusileey xuquuqditis iyo anka dadaalasi geeka mayla daahfurahaya insha Allahu tacaala ini bangiga Amal walay bunuugta kale muslimiinta ee qobadaayan ini qobada saas oo kale ini horumar suubi dalkun dadka rogagna horumaran suubi muraabaxa nagatoy, ammaano la dhakadaw nagatoy ini oo dhulla dhisaa dad walla gadaaw walaa furuucda oo shal bedelan oo bangiga gobadaay walaa isqobadaay farac kumid eh oo Baydhabo roogo wal alla walaay bangigan Amal ee meelba usrooga gobada kori ka gobada jari inuu iska gobadaw.
Insha Allahu dhowaan sanadkan gudihiisa ayaad maqli doontaan in bangiga Amal uu halkan ku yeelan doono hanti maguurtaa, isla markaana uu dhisi doono. Arrintaasna waxaa gogolxaar u ah xarunta aan maanta furayno. Waxaan idiin sheegaynaa in xarunta aan maanta furayno ay idiin soo bandhigi doonto adeegyo cusub iyo adeegyadii hore. Sida aan hore idinkugu sheegnay, adeegyada cusub waxaa ka mid ah adeega maalgelinta, muxuu ahaa, adeega microfinance oo dadka la siinayo lacaga oo qardo xasana iyo lacaga sadaqa ah oo aysan soo celin doonin oo ay ku businesskooda ku buuxin doonaan. Sidoo kale waxaa barbar socda adeegii bangiga oo ahaa yacni kaydsiga lacagaha. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu caanbaxno aad hore noogu taqiin adeega xawaaladda oo isaguna ah adeeg barbar socda dhinaca bangiga. Waxaa kaloo Amal Bank ay idinkugu bishaaraynaysaa in haddana raadkeeda aad magaalada ka arki kartaan in shirkadda Amal oo Amal Group oo ay Amal Bank qayb ka tahay ay soo wada ama ay keenayso shirkad isgaarsiineed oo lagu magacaabo Amtel, taas oo ka howlgeli doonta dhammaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo.
Waxaana ku mid ah ulmaawdiinka iyo weliba aqoon-yahanada munaasabada daafurka goobrow ku hayeen iyo waliba ku hadaleena adeegan oo yahay kordhiyay Amal Bank, walibana sharxayana waliba diinta Islaamka ee ku qabta.
Oo ayna ka mid tahay mar waliba waxyaabaha ka mida maqaasida shareecada Islaamka ay u timid oo maalku qeyb ka yahay nolosha. Haddii aan maal iyo xoolo jirin ma soco karto. Saas daraaddeed ayuu maalku wuxuu ka mid noqday shanta arrimood ee loo yaqaano addaruuriyaat alkhams, alkuliyaat alkhams ayuu ka mid yahay maalku, oo ay tahay in la ilaaliyo. Sharaa'icdii hore iyo shareecadeennuba ay u yimaadeen inay ilaaliyaan.
Dadka Ilaahay abuuray isku toome ah, haano taajiriinu, haano isku dhexdhexaadu, haano fuqarow. Haddii lin hala hay'ado islaami ee bangi islaamiga ee maalgeliyayaan dadka fuqarada ee yar yar deemba siyaayaan oo si un kordhiyaan ganacsiga iyo un kobciyaan faa'iidana un ku fadaana qarda xasan iyo siyaayaan, taasi may ataa faa'iido badan bulshada ngata. Faa'iidooyinka ee bulshada ngata may ku mid ah may baabiyaasi meele walaalinka saw alfawaariq altabaqiya.
Furka usukadaah furahaye markan koreyti muraabaxa oo runtii muraabaxada banka Amal way ka aalay muddo taqriiban kasaman 2 sano in la magacaay in muraabaxadaasa dareerta. Runtii geeka intii koyta berrina howlgalla arrinta muraabaxada runtii wal eedlanka faraxa waay hoolla 30 jarsatay oo runtii bulshada deegaanadan Koonfur Galbeed laska raw Shirkadda iyo bangiga Amal nhayta runtii ku mahadnagaana.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xasan, oo hiray munaasabada laka daahfuray waana laka dardargeliyay howlo bangiga Amal iyo weliba uusan mahadnaqay dhammaan madaxda bangiga Amal, welibana uusan ku rajeeyay intiyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya walbadan iyo ka kordhiyaan.
Shaqooyinka ay qabtaan Amal Bank waxa waaye wax kow iyo laba iyo saddex ma ahan, wax la soo koobi kara ma ahan intay bulshada u hayaan. Shaqaalaha oo aan madax iyo qeybo hooseba aan lahaynoo si hagar la'aan ah ula shaqeeya bulshada. Dhalinyaro badan oo hadda magaaladan joogto inay ka faa'iideysan doonaan adeegaas muraabaxada iyo adeegyada kale ee kala duwan ee quruxda badan ee Amal ee wado, sida hadda maamulaha ka sheegay.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.